Taliyaha ciidamada booliska Puntland Jenaraal Cabdiyare ayaa caawa booqday goobaha ganacsiga iyo goobaha kale ee bulshadu ku caweysa ee magaaladan Qardho. Kormeerka ayaa waxaa taliyaha ku weheliyey gudoomiye ku-xigeenka gobolka Karkaar iyo taliyaha qaybta gobolka Karkaar, isagoona halkaasi kula kulmay bulshadii ku sugnayd goobaha ay ku caweynayeen ee magaaladan Qardho. Waxaana ugu horeyntii halkaasi ka hadlay taliyaha ciidanka booliiska Puntland Cabdiyare. Taliyaha ayaa ka codsaday in laga shaqeeyo amniga ee ummadda reer Puntland.
Waxaana codsan lahaa inta ka horeysa in dhalinyaro ahaan iyo deegaanku waa environmentgan ku nool lahay, wax walbaba marka ay waa ka muhiimsan yahay in lagala wada shaqeeyo hay'adaha amniga, gaar ahaan boolisku, laga caawiyo wixii farsamo ah. Taarika la'aantu waa dembi noocay tahayba, dawla ha ahaado, cid walba ha ahaadeen, dembi wey. Olole waxaa jira aan qaadnay hadda, baabuur tiro badan oo dowladdu leedahay aan qabanay oo loo sameeyey taarika loo sameeyey. Hirgelinteeda in la dhammeeyana waqti bay qaadanaysa, laakiin waa qorshe aan wadnay. Qorshahan waxaa kusoo haray beersoolka. Beersoolka anigu waxaan aaminsanaa dadkii ahaa in la iska daayo, sababto waa dareemaya dhalinyaro ahaan iyo social ahaan iyo iska fiican yahay, adapter weeye. Adduunyada qaybna waa ka mamnuuc, qaybna waa la iskala falgeli karaa, waa caadi. Shayga markii la mamnuucayana waa inay dhib ka timaada. Marka qaladkaas in la saxaana tallaaba laga qaaday. Waxaa kaloo tallaaba qaaday, waxaa dhacay kaysas uu sababay. Booso case baa ka dhacay ogaadeen Ramadaankii hore 2020 maqina xusantihiin, Beersol baa sabab ahaa. Kaysas kalaa dhacay Qardho, laba case baan ka haynaa ka diiwaan gashay. Garoowe kaysas kambaniya lagu galay baa jiray waaweyn xawaaladaha, Beersol baa sabab ahaa. Markaan dib u qabanay kadib kayska ruuxooda waxay sababtay in la hakiyo. Dhammaan saad u ammaanteen booliiska waa ku mahadsantihiin. Waxaan ka codsan lahaa inaad ka mid noqotaan hay'adaha amniga iyo booliiska gaar ahaan mustaqbalka, sababto waxa aad ku haminaysa waxaa sixi kadhaa qof aqoonta leh markuu yimaada waxbuu sixi karaa. Laakiin dadka aan mustawaha aan lahayn hadday ciidamadeena ku jiraan, weli gaab bayna ku jiraan. Waxa aad ka filaysidna ma suurtoobayso. Waan soo dhaweynayaa dadka illiterateska ama waxa qori aqoon, waa lagu baraa hadda iskuulka. Xiisadaha intuu socdo xiisadaha la bixiya, fartaa lagu bartaa, qoraalkaa lagu bartaa, higaadaa lagu bartaa, qaybtoodna waxay ku bartaan inay documenti qoraani.
Waxaa iyaguna goobtaasi ka hadlay qaar ka mida dhalinyaradii iyagu goobtaasi ku sugnaa, iyagoona sheegay in ay ku faraxsan yihiin in uu taliyuhu kusoo booqdo goobihii ay ku qaxweynayeen. Ayaan Jela Ibraahim, Saab TV, magaalada Qardho.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.